Guud ahaanba adduunyada aynu ku nool nahay waxaa si xawliya u soo labakacleeyey xanuunka coronavirus oo sumadiisu tahay COVID-19. Waxaanu noqday cudurkani halis soo food saartay dadkii adduunyada ku dhaqnaa. Si isku mid ah ayuu qaaradaha kala duwan ee adduunyada xanuunkani ugu faafay, waxaanu galaaftay tiro badan oo ka mida dadkii adduunyada ku noolaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadiisa waxaa si xawliya looga dareemaya cabsida cudurka coronavirus COVID-19.
Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaankoomkii ku faafay, dhibaatada geystay, maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay.
Xanuunka coronavirus COVID-19 waxa uu ka soo bilaabmay gobolka Wuhan ee dhulweynaha Shiinaha ee qaaradda Eshiya dabayaaqadii sannadii 2019-kii. Xanuunkani waxa uu si isku mida ugu fiday oo dhaqso badan qaybaha kala duwan ee bulshooyinka caalamka ku nool qaaradaha kala duwan ay ahaataba. Waxaanu xanuunkani khasaare xooggan soo gaadhsiiyey dhaqaalihii dunida, isaga oo curyaamiyey goobihii wax soo saarka, islamarkaana albaabada u xidhay goobihii waxbarashada. Xanuunka coronavirus COVID-19 waxa uu noqday mid ama kaag iyo fajax ku rida dadkii dunida ku noolaa. Dalal badan oo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba ka koray caalamka intiisa kale ayaa xal iyo maaro joogto ah u waayey xakamaynta iyo soo afjaridda caabuqa coronavirus COVID-19. Cudurka coronavirus waxauu noqday mid si dhib yar ugu faafay guud ahaanba dunida. Haddii qof xanuunkan qaba uu qof kala taabto iyo haddii neeftiinnu ay qof kale isa soo gaadho, haddii shay qofka xanuunka qabaa uu taabtay qof kala taabto, waxay noqotay asbaabaha ugu dhibta yar ee lagu kala qaado xanuunka coronavirus COVID-19 oo ah dilaa labadii sane ee u dambeeyeyba caalamku ay si weyn uga qayliyeen.
Allow ka dulqaad addoomaha, addooma itaal yar baanahay, aqoon iyo xeelad malihine, adiguna ilaali eebo. Allow naga dayr, aamiin. Uftaa cudurko, aamiin. Ebowna daryeel, aamiin. Allow naga dayr, aamiin. Uftada cudurko, aamiin. Ebowna daryeel, aamiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay soo labakaclaynta xanuunka coronavirus COVID-19 iyo saamaynta uu ku yeeshay shacbiga Somaliland.
Xanuunka Covidka saddexdii u dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kala hore ilaa maanta 3300 dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradoodu 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka.
Khuburada caafimaadka iyo wasaaradda qaranka Somaliland u xilsaaran ilaalinta iyo horumarinta caafimaadka ayaa shacbiga Somaliland u sharaxay siyaabaha xanuunka lagu kala qaado iyo asbaabaha lagu garto dilaaga COVID-19.
Xaqiiqo waxa oo aan oo maragmadoona in xanuunku uu Aada u kacayo oo xaaladaha dadka uu xanuunkaasi helayaan oo kordhayaan, sidoo kalena dhimashadu ay intii hore ay ka badan tahay. Wax kastoo la sameeyo waxaa ugu muhiimsan in wacyiga iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka la raaco oo qofku caafimaadkiisa ilaashado, afka uu xidho, gacmahana uu mar walba ku dadaalo nadaafadooda, intii suuragalana la kala fogaado. Sidii horeba waxaa dadka u dhimanaya u badan dadka waaweyn, cidda u geynaysaana waa dhalinyarada iyo cidda kale ee dadka ku dhex jirta. Taana waxaan codsanaynaa in si loo ilaaliyo dadka hantida inoo ah ee waalidka iyo garaadka iyo maskaxda inoo ah, si loo dhowro, in dhalinyaraduna is ilaaliso oo ayna u geynin waalidkooda iyo ehelkooda guryaha jooga.
Waxaynu u baahannahay nadaafadda guud ee deegaanka iyo bii'adaheenna iyo nadaafadda gaar ee qofka iyo qoyskaba in laga shaqeeyo, oy ugu horeyso dhaqashada faraha ama farxalku. Waxa wanaagsan in si weyn looga foojignaado meelaha la isugu yimaado oo run ahaantii lagu adkaado waxaan la yidhaahdo social distanceka amba kala fogaanshaha intii la kari karayo, in ay dadku kala durkaan meelaha buuqa ah marka la tegaya, ay dadku qaataan afsaarka ama face maska. Ciddii awoodi karaysaa inay markay dibadda usoo baxayso ay xidhnaato face maska, kaas oo laba faa'iido leh, oo haddii uu xanuun kugu jiro dadkii kalena ka difaacaya oonu kaa soo baxayn, haddii aanu xanuun kugu jirina adigii kaa difaacaya inuu xanuunkii uu ku yimaado. Marka face maskuna waa muhiim. Iyadana waxaa muhiima in ay dadku la socdaan oo ay qaataan wacyigelinta.
Qofka uu ku dhaco in yar mooye intooda badan calaamadaha uu ku keenaa waxay qaar iska sahlanoo lamida kuwa hargabka. Intii kal hore wuxuu inaga dilay, Ilaahay ha u naxariistay, 52 qof, oo waa inta la og yahay ee la tira koobay ee goob caafimaad ku dhimatay, ku geeriyootay, lana baaray, lagana helay xanuunkii. Sanadkan aynu ku jirno iyo bishan saddexaad ee 2021-ka inta ku dhimatay bishan waxay ku dhowdhowdahay intii sanadka dhan inaga dhimatay kal hore. Wuxuu abbaaraa sambabada, sambabaduu abbaaraa. Calaamado kale oo aan ahayn neeftiiyo qofka ku ceshoonta ma laha. Taxadirka keliya aynu haysanaa waxa weeye, maadaama uu neef mareenkeenna uu la socdo oo hawadeennan sambabka ka soo baxaysa uu cudursiduhu uu ku soo dhuumanayo, kaan ku hindhiso, kaan ku qufaco, ka candhuuftaydu meelay gaadhay hadhow weelkay gaadhay wax ku cunaa ama ku caba, halis buu u noqonaya inaan xanuunkii qaadsiiyo. Markaa waxay noqotay in la yidhaah taxadirku waxa weya neeftiinaa kala ilaaliya, hawadiinaa isaga ka soo baxaysa iyo ta adiga kaa soo baxaysa kala ilaaliya, candhuufihiinaa kala ilaaliya oo hindhisadiinaa kala ilaaliya. Faraxalkuna waxa weeye, maadaama markaynu qufacno aynu sankeenna iyo afkeenna taabanno, mar waan ku siinsanayaa, mar waxbaan iskaga bi'inayaa, mar anigiibaaba qof iskaga daboolaya, gacmahayga iyo afkaygu ma kala fogaan karaan, way isu dhow yihiin. Markaa farahaygii wixii ay afkayga ka soo qaadeen meeshii aan ku taabtay waan kaga tegayaa, kaan ku gacan qaado waan qaadsiinaya, waan ku reebayaa, albaabka aan iskaga furo gacantayda waan ku reebayaa. Markaa faraxalka badiya. Af dabool, sandabool, maxaanu u daboolaynaa? Waxa weeyaan candhuuftii iyo hawadii iga soo baxaysay si aanu qofkaas u qaadin, waa taa weeyaan.
Sida ugu badana loo qaada waxaa weeye xanuunkaani, bahalkaani, viruskaani waa virus itaal daran, ma safro meel fog. Candhuufta, qufaca, sanka, maaragtay, maxaan dhahay, hindhisada waa ilaa mitir iyo bar. Dowladaha qaarkood waxay dhahaan ilaa 2 mitir kala durka. Ma idinla tahay dadkeenu inay 2 mitir kala durdurki karaan caqligeena guryaheena, oy saxan wax ku wada cunayaan, oy hal qol bay haystaane hal qol ku wada sexdaan? Waxaa weeye marka waxaa halkii ay ku dhacdo gacmaheennu waxay ka mid noqonayaan sida hindhisada kuwa qaadaya maaragtay viruska. Halkay taabtaanba waxay kaga tegayaan virus kale kaga tegayaan.
Halkay taabtaanba waxay kaga tegayaan virus kale. Kii kaa dambeeyey ee albaabka furaa markuu taabto, halkiibuu isagiina maaragtay ka qaadiyaa xanuunkii aan idiin sheegaya faraha baa adduunku qaaday. Walaalayaal, marka waa inaan gacmaheena mayrista ku badinaa. Mana ahan biyo keliya. Waxaa la xaqiijiyey saabuunaan ku mayrnaa inay tahay, ma aha inay nadiifinayso, laakiin dufanka gacanteena dilaysa, isagana dufan baa kor ka saaran, isna waa dilaysa oo isagana waa baabi'inaysa. Walaalayaal, marka xanuunkani waa dilaa, waana fiditaanka ugu badan ee qarniyadan la garanayo jermis sameeya weeye, oo daqiiqadaba daqiiqada u gudbinaya oo qofba qofka kale usii gudbinayo maarata.
Xanuunkan waxaa muhiima inuu qofku au gacmihiisa had iyo jeer ku maydho saabuun. Waxaa muhiima markuu moogtahay, maxaan ku dhahdaayey, au hindhiso ama qufacaayo inuu xagashiisa afka ku qabto au ku daboolo. Waa inuu dadka kale ka fogaadaa qiyaastii ilaa 1 mitir, inuu iska ilaaliyo meelaha dadku ku fara badan yihiin. Hadday u suurogeli weydana inuu afka ku qaato, moogtahay, maxaan ku dhahaa, mask. Xanuunkani waxa weeyaan waa xanuun u baahan taxadar weyn, u baahan naftaada iyo ehelkaaga iyo bulshadoo dhan.
Culimmada diinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacbiga ugu baaqay inay alla kacabsiga badiyaan, islamarkaana ay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadda si ay uga badbaadaan dilaaga COVID-19.
Si aad la socotaan walaalayaal, xanuunkan coronavirus waa xanuun Ilaahay subxana wa tacaala uu keenay, qadar Ilaahay buu ka yimi, cidna ma dhaafo, cidna seegi maayo. Xanuunkanu wuxuu baahan yahay asbaabtii lagaga hortegi lahaa in lagu dadaalo, oo ay ka mid tahay in qofku, maxaan ku rahdaa, dee hadduu qufacayo ku qufaco, haddii la dee gacantii, waxaan ujeedaa maradiisa, oo aan dadka ku quficin amba saab xidho. Haddii uu yacni dadka ka durkana, intuu ka tuhmayana uu ka durko, ka dheeraado, ayay shareecadeena ogoshahay. Marka sababtiina la kaalay, isla markaana Ilahay tala saara baa la leeyahay. Sidaa darteed walaalayaal, xanuunkan waa xanuun loo baahanyay inaan ka hortagno.
In xanuunkanna Ilaahay uu inaga kor yeelo. Wixii aan dadaalaynana xanuunkaa waa inaynu ka dadaalno. Asbaabta innagoo la imanayna, haddana Ilaahay waa inaynu isku xidhno. Balwaanadeedaa qaata. Haddaad biyo cabbayso, haddaad koob shaha cabbayso, haddaad cunto cunayso, bismillah haddaad tidhaahdo, Ilaahay caafimaad buu kaa siinaya, caafimaad baad ka helisaa. Taana caado een ka yeesha. Marka xanuunkan maanta la sheegaya adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey, innagoo asbaabaha la yskaga ilaalinayo iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyadu ayna siinayaan inaynu raacnaa waajib weeye. Ilaahayna inaynu isku xidhno weeyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala barino.
Nadaafadda inaynu ku dadaalo. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badane qalbiga nadiifiya, deegaankooda, dharkooda, jidhkooda intaba. Marka aynu had iyo jeer qofku dee uu hindhisayo ama qufacayo, inuu iyadana ku dadaalo waxaan yara afka lagu nadiifiyo softiga, ama hadduu waayo maradiisa inuu ku daboolo. Waanu ina baray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Midkiin hadduu candhuuf tufaya buuhi maradiisa ha ku tufo. Markaynu xamaamka ka soo baxno ama aynu doonnaba inaynu wax cunno, inaynu faraxalanno. Nabiyullaahi Maxamed baa inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Fariin caafimaad casrigan ha laga dhigo, laakiin rasuulkaaba inoogu horreeyey oo aynu kaga dayanaynaa. Waxaa ka mid a qofku marka gacantiisa meelo badan uu marmariyo, inaanu isleeyahay gacanta waxbay soo qaadata ama nadiif maaha, inaanu sanka iyo afka iyo indhaha iyo meelihii manaafidahayd daldaloolay, ila waa wada xasaasi dhulkaas, in aanu qofku marmarinin ee gacanta uu ka ilaaliyo. Waxaa intaasi raacan uu qofku hadduu dee isdareemo inuu xanuunsanayo, wax walba uu noqon karaa xanuunku, kan dee faafana waa noqon karaa, inuu goobaha caafimaadka si dhaqsaa ula xidhiidho. Waxaa la yidhaahda ka hortagga oo islaamkeennu uu ina farayo wuu ka fiican yahay ka dabatag oo ah shayga la yidhaahdo isdaaweynta.
Nafta in la ilaaliyaa waa qawaacidda iyo qodobada waaweyn ee diinta Islaamka inoo dejisay. Ilahay baa wuxuu leey: walaa taqtuluu anfusakum, waa nafihiina ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka, nafihiina halaaka ku tuurina, si toosa iyo si dadban. Si toosa ha u dilino, dhuunta ha isku dhufanina. Si dadbanna ha u dilino, wixii kuu sababaya inaad dhimato ha la iman, oo caafimaad darradu ay ka mid tahay oo diyaargarow la'aantu ay ka mid tahay.
Waxa weeye inaynu nadaafadda ilaashano, waxa weeye inaynu Ilaahay ku kalsoonaano, waxa weeye inaynu Ilaahay barino. Sideedabana Ilaahay nagana haynaga hayo, muslimka oo dhanna Ilaahay dhibta ha ka dulqaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida la tacaalidda xanuunka coronavirus, iyo guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay u dhaganuglaadaan, islamarkaana ay raacaan tilmaamaha iyo go'aamada ay soo saarto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si looga badbaado xanuunka dunida halakeeyey ee coronavirus.
Si aad la socotiin, xanuunkii coronavirus ama COVID-19 waa inagu dhex jiraa. Saa ula socotaan, saameyntiisuu leeyahay. Waxaan ummadda farinaa in la ixtiraamo ama la dhowro habraacyada wasaaradda caafimaadka soo dejisay ee ah afsaabka. Qof walku markuu qof kasta oo Somaliland meeshtuu ha joogo inuu ixtiraamo afsaabka haysto, kala fogaanshaha u dhowro, qufaca iyo maaragtay hindhisada maad gacanta saaro, unu si furan aanu u qufcin, inuu gacmo dhaqa iyo nadaafadda guud ahaan u dhowro. Taasi waxay yareynaysaa, maadaama xanuunkii inagu dhex jira, faafidiisa iyo fidistiisa aad iyo aad inoogu yareynaysaa runtii, saameyntiisa inagu yeeshay inagu yareynaysaa.
Aafadan cudurkan adduunka Ilaahay maanta ku sabab uga dhigay, dee baryu maynu Ilaahay ku leenahay, Ilaahuna badbaadi, baryaynu Ilaahay ku leenahay. Waana cudur dilaaye, dadkeennu waa dhagaadagi, adduun weynaba baqiyoo xerooye. Innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay oo dhagaadayga iska dayno? Waxayla tahay aynu isururinno. Waxaa la yidhi ha isu wareegina, ardayn mayne, aynu kala fogfogaano un, masaafada aynu isu jirno, dayn mayne, aynu masaafada isu jirno. Ilaahaynana aan barino, aan barino.
Dee guddidaa inoo aynu samaysanay talooyinkooda ha la raaco. Cudurkana cid ma yaqaan, lacag buu leeyahay ma yaqaan, awood buu leeyahay ma yaqaan, waa reer hebel oo kuma dhaco, hadduu reer hebel kuma dhaco ma yaqaan, oo haddii dee loola lahaa qoladaa ku horee kaa yeeli maayo. Maraykan baa isla ugu xoog weeyo, isagiibu isagoo ku bilaabay, cidna dhaafi maayo. Marka waanada iyo talada guddiyaasha la sameeyey ha loo dhega nuglaado.
Markaa shacbiga waxaan soo jeedinaynaa uun inaynu u dhiga nuglaano. Cudurkuna wuu soo kordhayaa, waddamadaynu jaarka nahay dadka uu saameeyey way soo kordhayaan, innaguna kama duwanin de ummadaha kale. Marka taxadarkeennu ha bato, talada ha la qaato, xukuumadduna awaamiirta iyo talooyinka fulin ha ku darto.
Qodobkan viruska, sidaa dee madaxweynuhu sheegay, waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yeelna. Arrintan adduunku waa arrin midaysay baa weeye oo loo kala saraynin.
Qarankii ismaqlaa wuu guulaystaa, sida aynu inaguba u guulaysanay. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama xanuunkani uu hadda laba kaclayn soo bilaabay oo Afrika weliba specially uu ku soo kordhay, inuu ismaqalkeennii hore ee aynu ku badbaadnay uu ka xoog bato ka maanta oo ah inuu bahalkii soo laba kacleeyo, weliba specially Afrika soo galay. Aad iyo aad waxaan u soo jeedinayaa talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddiga qaran ee caafimaadka inay shacbiga Somaliland u dhega nuglaadaan.
Somaliland waxaa soo gaadhay tallaalka lagula tacaalayo xanuunka coronavirus COVID-19, kaasoo gaashaan u ah inay bulshadu ka badbaado xanuunkan.
Halkan waxa maanta aanu kula wareegaynaa waa tallaal loogu talagalay 65,000 oo qof.
Oo wasaaradda caafimaadku ay bil ka hor bilowday qorshaha ciddii la siin lahaa oo lagu horreysiinayo shaqaalaha caafimaadka oo dadka ku jira safka hore ka ah la dagaalanka xanuunkan, oo ay ku jiraan macallimiinta, oo ay ku jiraan shaqaalaha kale ee ka howlgala goobaha ilaha dhaqaalaha dalka ka soo gala sida madaarada iyo goobaha muxuu ahaa dalka laga soo galo, iyo dhammaan cid walba oo qarankan u adeegta oo waxa weeyaan muhiim u ah in la ilaaliyo. Labo, waxaa qaybtan waa qaybtii koowaad. Waxaanu filaynaa in saa maanta u bilaabantay uu socdo. Qorshuhuna wuxuu yahay in ilaa 20% dadka la tallaalo, iyadoo aynu ka helayno mucaawinada COVAX aynu ka helayno. Qaran ahaan halkaa kumaanu istaagin. Waxaanu sidoo kale aanu bilownay wadahadal iyo codsiyo u qornay waddamada aynu saaxiibada nahay ee kale oo aanu doonayno in qof walba oo reer Somaliland uu helo tallaalkaasi. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshihii oo dhammaystiran. Wasaaraddu waxay diyaarisay halkii tallaalka lagu haynayey. Wasaaradda waxa u diyaara in qof walba oo goobta uu joogo uu tallaalka ugu tegi doono, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka lagu horreysiinayo iyo qaybaha kale bulshada. Dadka waxaa laga rabaa laba shay un. Kow, in hadba ciddii ay soo gaadho kalkeedu inay u diyaargarowdo, iyo labo, dadku inay laabta u furaan, oo sababtoo ah dee tallaalkan waa tallaal la hubiyey oo dowladihii waaweynaa Ingiriisku ka midka ahaa uu isticmaalayo. Waddamada imika jaarka oo dhan, Jabuuti shalay adalkayseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisu waa istallaaleen, Etoobiya waa la mid, Kenya. Marka taa laftooda waxay noo tilmaamaysaa inaynu qayb ka nahay muxuu ahaa dee mujtamaca adduunka ee isna doonaya in muwaadiniintooda la ilaaliyo. Qaran ahaan waxay naga go'an oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo in qof walba oo muwaadina la ilaaliyo noloshiisa, la dhowro caafimaadkiisa, si aynu u helno muwaadiniin wax soo saar leh oo dalkan iyo dadkaba anfaca.
Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada. Kanna waa u baahannahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofkii aanu isma tallaalayo odaa xor ah, ma aha qasab.
Difaacaas la leeyahay 80% dadka la tallaalo kuma dhaco ayaynu dee qaadanaynaa. Way dalkeenna marka la keeno, waana la keenay, waana la bilaabi doonaa. Markaa dad baa hadhadlaya oo le waa sidan iyo macaynkan iyo dee wax dhaama ma haysaa, difaac dhaama ma haysaa? Jawaabtu waa maya. Maadaama inaan wax kala tala haynin oo xanuunkaa wax daweeya inaan haynin, tallaalka waynu qaadanaynaa. Oo weliba dadka buka u shaqeeya ee cisbitaallada ka shaqeeya iyo dadka waaweyn ayaynu hormarinaynaa.
Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare lawada fadhiyo. Yuusan fahaafin oo ku fogahan dadka foodiskula jirkiya fakadahayo oo fayras baa jire faraxalo gacmaha.
Ka feejignow coronavirus dhibaatadiisa. Afkaaga iyo sankaaga ku dabool softi ama masar ama xaglaha gacmahaaga laab wakhtiyada aad qufacayso ama aad hindhisayso si aad uga badbaaddo dilaaga COVID-19. Ilaali kala fogaanshaha bulshada adigoo qofka kuugu dhow u jirsanaya ugu yaraan 2 mitir. Ha gacan qaadin qof kale, dushana iska salaama. Waxaad ku dadaashaa inaad ka dheeraato meelaha ay bulshada ku badan tahay si aad naftaada, bulshadaada iyo qarankaagaba aad uga badbaadiso dilaaga COVID-19. Aynu badbaadino nafaheenna iyo kuwa bulshadeenna oo aynu ka taxadirno oo ka fogaano khatarta ku gadaaman coronavirus COVID-19.